Insha Allah waxaan u yeeri doonaa, inkastoo iloobeyn, président de diaspora, membre de Addis Ababa, Mohamed Ali, son excellence, bienvenue.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku hadlayaa magaca ardayda reer Jabuuti ee degan Addis Ababa, ahna guddoomiyaha ardayda reer Jabuuti ee Addis Ababa ku sugan. Marka ugu horeeya, xafladdan horta waqti bay naga qaadatay, laakiin maasha Allah, maanta quruxdeedii baan ayaan arkaynaa. Haddaan remerciement bilaabo, waxaan aad horta u hambaleynayaa safaaradda Jabuuti oo aad noo garab joosatay, oo ugu horeeyo Son Excellence Maxamed Idriis Faarax, oo runtii aad iyo aad noo gacan qabtay, aad iyo aad noogu soo dhaweeyey. Intaa ka soko, waxaan hambalyeynaynaa shaqaalaha safaaradda oo iyagna mar kastay u hegin ardayda inay caawiyaan, inay wax la qabtaan, xalfadana iyaga kow ka ah. Marka xigta, waxaan insha Allahu tacaala aan hambalyeynaynaa oo abaalnaq aan u haynaa communautéga reer Jabuuti ee degan Addis Ababa degan, Ibrahim Cabdi Jaamac, oo runtii markasta waan sheegaaye isku xira shaqaalaha, ardayda, dhammaan meel kasta ka dhex muuqda. Waxaan u imanayaa ragga volontaire noogu adeegaya ee fanaaniinteenna, uu kow ka yahay Cabdinuur Alaale. Cabdinuur Alaale iyo saaxiibadii Yuusuf iyo Ikraan Maxafe iyo Ayub, aad ayaan u hambalyaynaya. Hambalyo, congratulation, félicitation. Runtii maanta waxaad joogtiin maalin farxaddiina ah, waxaana annaga maanta noo suurta gashay inaan nila faraxno oo intaas oo waqti aan ku bixinay inay farxaddiinu suurta gasho, wayna suurta gashay. Hambalyo, hambalyo. Waxaan in yar ka hadli doonaa ardayda qalinjabisay. Waxay dhannaayeen 68 amba 68 bay dhannaayeen. Waxay leeyihiin 35. Anoo soo koobaya, ardaydaas waxay kala yihiin kuliyadaha ay ka kala baxeen waxaa ka mid ah, ha u badnaadaan account, ha ku xigaan caafimaadka oo nurse, maaragtay, laboratoire iyo leete medicine oo dentiste nala joogo. Aad ayaan u hambalyeynayaa mécanicien, ingénieur, intaba maanta waddanka waan u soo baxnay. Waxaan niin leeyahay, insha Allahu tacaala, waddaninimaan naga rabaa iyo waxaan naga rabaa in aan ka sii wadin hawsha xagga oo ogaatiin inaad dadkiina wax u barateen, noqotiin dad dad wax bedela, noqon dad dad raacayna noqon. Ha noqono dad annagu idagii iska haysta oo wax bedeli kara, nidaam wanaagsan, administration fiican. Insha Allahu tacaala taas ayaan naga rajaynaynaa. Sidaa ayaa farxaddiinu maanta noogu suurta gashay inaan nala faraxdiin, inaan nala faraxno. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay waxbarashadana hadeynina insha Allahu tacaala, taas ayaa maaragtay nagu amraya insha Allahu tacaala amba nagu waaninaya. Ardayda ka sokow, anoo iloobeen Air Djibouti, Madame la représentante Fadma Farax, oo runtii noo qabatay in ardayda ay u samayso remise oo diyaaradda markaan aan raacayno kuma raacno freega legaalka ee dadka kale ku raacayaan. Anagu waxaan leenahay chance ka duwan baa leenahay. Fikirkaasna wuxuu ka yimiday Madame Fatou buu ka yimiday. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ah ay kugu siyaadiyo. Waxaan kaloo iloobi karin asaasihii ururka reer Jabuuti. Fikir annagoo isku jirna waxaa aad noo wax nala qabtay, maanta nala jooga, Maxamed Yuusuf Qumane.
Oo ku magac dheer Shanle. Runtii ma iloobayo, wax badan buu nala qabtay, wax badan buu noo suurtageliyey inuu ururkan qarsamo. Ururo hore oo soo jiray wuxuu inaan u qarsoomay baa kana qarsoomay. Waxaan ka leenahay sana saasina eeg, baaraka Allahu fiik. Insha Allah tacaala habeen wanaagsan iyo insha Allah soo fiican. Fanaaniintuna insha Allah tacaala way ku mahadsan yihiin, aadna waa barinayaa.